Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed bni Cabdillahi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa kitaabkii Sharxu Cumdat Alaxkaam, darsigii 30aad kitaabkan ama sharaxa cumdaha ama Alcumdatu fi Alaxkaam, taariikhdu ay tahay 3dii bisha Rabiicu Athaani 1447 min hijrati nabiyi Mustafa sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Qaala raximah allahu tacaala: baabu alcidda. Wuxuu baab u yahay ciddada ama ciddooyinka dumarku ay tirsadaan. Can Subaycata Alaslamiyati radia allahu canha annaha kaanat taxta Sacdi bni Khawla. Gabadha Subayca Alaslamiya waxay gabadh u ahayd Sacd bnu Khawla, saxaabiga la yidhaahdo. Annaha kaanat taxta Sacdi bni Khawla, yacni taxtada waxaa looga jeedaa waa gabadhnimadii. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn, marka waxaa laga wadaa gabadh bay u ahayd. Wa huwa min Bani Caamir bni Lu'ayin, saxaabigaasina reer ahaan wuxuu ka soo jeedaa reerka Caamir ibni Lu'ay. Wa kaana miman shahida Badran, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Beder ka qayb galay. Fatuwafiya, wuu dhintay ama waa la oofsaday, canhaa, gabadhi baa laga oofsaday, fii xajati alwadaac, xajkii xajatulwadaacii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdiisa ayaa la oofsaday oo gabadhii uu ka dhintay. Wa hiya xaamilun, iyaduna ay tahay xaamilo. Falam tanshab, mabay suginba, yacnii waqti yarba kama soo wareegin, an wadacat xamlahaa, ilaa markiiba ay foolatay oo waxa weeyaan ay ilmo dhashay, bacda wafaatihi, markuu dhintay dabadeed. Falamaa tacallat min nifaasiha, markii ay ka baxday, tacallat ay ka baxday, min nifaasihaa, dhiiggii nifaaska ay ka baxday, tajammalat, waxay isu qurxisay, lilkhutaabi, dadka soo doonaya, alkhutaab, dadka yacnii waxa weeyaan soo doonaya bay isu qurxisay, yacnii guur bay diyaar u noqotay. Fadakhala calayha, waxaa u soo galay Abusanaabil ibnu Backak, waa saxaabi radia allahu canhu ardaa, ka mida saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abusanaabil ibnu Backak ayaa u soo galay, rajulun min Bani Cabdidaar, waa nin ka mida qolada ama reerka Banu Cabdidaar la yidhaahdo. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: maa lii araaki, maxaan kuu arkaa Subaycaay, mutajammilatan, xaala aad tahay mid isqurxinaysa. Lacallaki, waxaa laga yaabaa, turajiina nikaaxa, inaad rajaynayso guur. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa anti binaakixin, mid guursanaysa ma tihid, xataa yamura calayki 4 ashhurin wa cashar, ilaa inta 4 bilood iyo 10 habeen ay ku soo marayso oo ay kaa soo marayso ninkaaga dhimashadiisa, ay ka soo wareegayso 4 bilood iyo 10 habeen. Qaalat Subayca, Subayca waxay tidhi: falamaa qaala lii daalika, sidaa markuu igu yidhi, jamactu calaya hiyaabii, maryahaygii baan uruursada, xiina amsaytu, markaan galabaystay. Faataytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u yimi. Fasa'altuhu can dalika, arrinkii baan weydiiyey. Faaftaanii, nabigu wuxuu ii fatwooday calayhi salaatu wasalaam, biannii qad xalaltu, inaan xalaaloobay, xiina wadactu xamlii, markaan umulay, markii aan umulay inaan xalaaloobay. Wa amaranii, nabigu wuxuu i faray calayhi salaatu wasalaam, bitaswiiji, in aan guursado, in badaa lii, haddii arrintaasi ay ii muuqato oo fursaddaa aan helo inaan guursado ayuu nabigu i faray sala allahu calayh wasalam. Qaala Ibnu Shihaabin, alimaamu Zuhri wuxuu yidhi: walaa araa ba'san, anigu dhib uma arko, an tatasawaja, in ay guursato gabadhu, xiina wadacat, marka ay umusho dabadeed, wain kaanat fii damiha, iyadoo dhiiggeedii laba, hayra annahu, ase yeeshee, laa yaqrabuhaa, u soo dhowaan maayo, sawjuhaa, ninkeedu, xataa tathura, ilaa inta dhiigga ay ka meedhanayso. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa ciddat almar'ati almutawafa canha zawjuha, gabadha ninkeedu uu ka dhinto, gabadha ninkeedu uu ka dhinto ciddada ay tirsanayso.
Horta markaynu isku soo ururino, gabadhu laba ciddo ayay tirsataa. Horta ciddo macnaheedu waa maxay? Alcidda waa tiro, waa xisaab. Alciddatu waa tiro. Gabadhu markaa waxay tirsataa laba tiro oo laba ciddo oo waxa weeyaan ay guriga ku sugnaanayso oo hawl guur iyo barnaamij noocaasana aanay geli karin. Labada ciddo waxaa la kala yidhaahdaa ciddatu alwafaati iyo ciddatu alfiraaqi. Ciddatu alwafaati waa ciddada ama tirada gabadhu ay tirsanayso marka ninkeedu uu ka dhinto, ciddatu alwafaati ayaa la yidhahdaa. Tirada labaadna waxaa la yidhaahdaa ciddatu alfiraaqo, ninkeeda markay kala faaruqaan ee talaaq meesha u yimaado, talaaqaasi ama ha noqdo mid rajciya oo soo cesho leh la soo ceshanayo ama mid aan rajci ahayn, kuu doonabaa noqdee, halkaana gabadhu waxay tirsanaysaa tiro ama ciddo. Xadiidkeeni markaa wuxuu tilmaamayaa ciddada hore oo ah ciddat alwafaati. Gabadha markaa marka ninkeedu uu ka dhinto laba xaala mid unbay noqon kartaa: an takuuna xaamilan wa an takuuna xaa'ilan. Gabadhu imaa inay noqoto xaamilo iyo imaa inay noqoto xaa'ila, mid calool madhan. Haddii gabadhu ay tahay xaamilo, xadiidkani waa xaaladda uu tilmaamayo. Gabadh ninkeedii uu ka dhintay oo xaamilo ah waxay tirsanaysaa, ciddadeedu waxay ku eeg tahay wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Gabadha uur kale waxay tirsanaysaa ama ciddadeedu waxa ay noqonaysaa inta uurkaa ay sido. Markay umusho ayaa ay waxa weeyaan ciddadeedii ay u dhammaanaysaa oo isqurxin kartaa oo guur iyo howlo noocaas ay geli kartaa. Haddaba waxaa dhici karta in marka dee ninkeedu uu dhinto markiiba ay ciddo baxdaba, oo maalinku sidaa u dhintaba bil ka bacdiba, sida hadda qisadan hadda ka dhacday. Qisadan hadda waa 40 habeen taqriiban, mala hadda riwaayadan kuma qoran, lakiin malaha riwaayo kale ku jirtay. Yacni falam tanshab, xadiisku wuxuu tilmaamaya falam tanshab, laakiin riwaayo kale waxaa ku sugan 40 habeen markii ninkeedu uu sii mootanaa ayay umusha. Marka markiiba ciddadii way ka baxaysaa. Marka ciddadii kale inay sugtay 4ta bilood iyo 10ka habeen, dee muddo aad uga yar bay ku ciddo baxda. Bal waxaa dhici karta marmarka qaarkood sidaa markuu u nafbaxo ninkii uu dhinto, saacad ka bacdi hadday umusho iyadoo weli aan la aasin ninkii marxuumkii, iyadoo weli aan la aasin oo sariirta nacashka uu saaran yahay, waxay noqonaysaa gabadhaasi ciddadeedii way dhammaysato. Marka marmar waxa weeyaan waxay noqonaysaa hawshu inay u fududaato, marmarna hawshu way ku badanaysaayo oo marka ninku hadda uu ka dhinto uurkuna uu ku jiro caloosha bil ama 2 bilood, dee waxay sugaysaa ama waa 7 bilood ama waa 8 bilood weeyaan. Marka ama muddadu a u yaraato ama a u badnaato, mar walba iyadu waxay tirsanaysaa un wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Wuu jiraa madhab laga soo guuriyo Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma oo la idhaahdo waxay tirsanaysaa abcad alajalayn, tactaddu biabcadi alajalayn. Abcad alajalayn waa maxay? Mar kastaba waxaynu isbarbar dhigaynaa, waar ma 4ta bilood iyo 10ka habeen baa yar ama fog oo badan, mise uurka inta ay sidayso ayaa badan? Marba dabna ta badan baa lagu socodsiinaya. Madhab noocaas uu jira, abcad alajalayn baa la ydhaha, waa caan, saxaabada qaar baa ku tegey, laakiin ma xoog badna. Waxaa xoog badan gabadha ninkeedu uu ka dhinto, gabadhina ay tahay xaamilo, ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa waa in ay umusho, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Qisadan markaa Subaycat alaslami radia allahu canha ardaaha, ninkeedu waxaa la odhan jiray Sacd ibnu Khawla. Magacaasi wayna soo mara, xagguu inagu soo maray Sacd ibnu Khawla? Magaca ma haysaan? Xagguu ku jiray? Kitaabu zakaa. Kaana yulaqan baa la yidhi, loo laqimi jirayo. Kitaabkan ku soo marnay, kitaabkii buu ahaa? Ya Ayib, kitaabkeenu ku soo marnay baan ujeedaa, meeshaanu ku soo marnay ama xadiidkeenu ku soo marnay? Waxaan ku soo marnay kitaabu albuyuuc, baabu alfaraa'id, soo maaha? Waa xadiiskii Sacd bin Abi Waqaas markuu nabigu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam: walaakin albaa'isu Sacdu bnu Khawla yarthii lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an maata bimaka. Waa saxaabigii Maka ku dhintay oo isagoo soo hijrooday oo muhaajir ah oo asalku ahaa inaanu dib ugu noqon waxa weeyaan Maka, ayuu intuu Maka ku noqday weliba uu ku nafbax. Marka arrin aad nabigu u dhibsaday bay ahaydoo si hijradoodii saxaabada aanay waxba uga soo gaadhin oo wax dhaawaci aanay ku iman ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u baroordiiqay ama nebigu uu ka naxay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa saxaabiyaddaas Subayca ninkeeduu ka dhintay ayaa markii ay umushay markiiba tajamalat lilkhutaab, gabadhii oo isqurxisay oo waxa weeyaan isu diyaarisay maalan guur iyo wixii la mida. Dabeedna saxaabigaasaa soo maray, Abusanaabil ibnu Backak radia allahu canhu ardaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maxaad samaynaysaa? Markaasaa waxay tihi: dee waan ciddadeedii waan dhammaystay wallaahi. Marka wuxuu ku dhaaranaya isagu cilmiga isagu og yahay, waa danulghaalibki, isagoo siduu u haysto, wallahi inaanad guursanin buuri ilaa 4 bilood iyo 10 habeen ay ka soo wareegayso, ma dhowa hawshaadu. Markiibay maryaha intay urursatay ayaa waxay u tagtay maxkamaddii, garsoorihii saxda ahaa, Rasuulullaahi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Saxaabada nebigu miisaadka ay lahaayeen waqtigoodu, wixii kasta ee laysku qabsado rasuulkaa loo celin jiray. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Aayadda kalena waxay tilmaamaysaa: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul, Ilahay rasuulka u celiya sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Marka markuu rasuulku noolaa qun yar baa lagu tegi jiray: yaa rasuul Allah, arrintaasaan isku qabsannay. Markaasuu nabigu kala saari jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadhu markay u sheegtay tiri: Abusanaabil baan arkay, markaase wuxuu igu yidhi: wallahi inaanad guursanaynin ilaa inta 4 bilood iyo 10 habeen ay ka soo wareegayso, anna waan umulay. Waxaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, axaadiista qaar waxay tilmaamayaan: kadaba Abusanaabil, been buu sheegay Abusanaabil. Beenta yani waxa looga jeedaa wuu khata'ay. Kadaba fi luga alcarabiya macaanida loo isticmaalo waxaa ka mid ah bimacnaa akhta'a. Kadaba Abusanaabil, Abusanaabil wuu khaldamay, sax ma aha. Markaasaa nabigu wuxuu tilmaamay alayhi salatu wasalaam in ciddadeedii ay dhammaysatay ayna guursan karto haddii waxa weyaan ay doonayso inay guursato. Fatwadan Ibnu Shihaab Azuhri waxau tilmaamayaa haddii iyadoo dhiiggeedii leh ay guursato, oo tusaale ahaan maalan sidaa markay u mushay baa markiiba caqadkii baa lagu qabtay, caqadku waa qabanaya, laakiin laa yaqrabuhaa zawjuha, ninkeedu uma galmoon karo ilaa inta ay dhiigga nifaaska ama dhalmada ay ka meedhanayso. Intaas ay tilmaamaysaa fatwada alimaam Zuhri raximah ullah. Wa can Zaynaba binti Ummi Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Zaynab binti Ummi Salama: tuwufiya, waxaa la oofsaday, xamiimun liummi Xabiiba. Xamiimun yani xamiimkaas, alxamiim asalkiisa waxaa loo isticmaalaa saaxiibka qofkuu aadka u jecel yahay ee uu u gubanayo. Xamiim oo ta aayaddii ku soo aroortay: falaysa lahu alyawma haahunaa xamiim, ma haysto cid qofka maalinkaa u gubata ama qofka waxa weeyaan maalinkaa maalan u ergeysa iyo wixii la mida. Hadda laakiin qisadan waxaa looga jeedaa aabbaheed, Ummu Xabiiba aabbaheed baa dhintay oo Abu Sufyaan ah. Abu Sufyaan tuwufiya, waxaa la oofsaday xamiimun, waxaad ka tiraahdaa waalidkii Ummi Xabiiba, saxaabiyadda aabbaheed baa dhintay radia allaahu canhuma. Fadacat, waxay u yeedhatay, bisufratin, waa cadar waxa weeyaan yacni zacfaraan uu ku sugan yahay. Famasaxathu, markaasaa waxay ku masaxday oo ay marmarisay bidiraacayhaa, dhudhumadeedii. Wa qaalat, waxay tidhi: innamaa asnacu haada, sidaa waxaan u samaynayaa, liannii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: laa yaxilu limra'atin, gabadh xalaal uma aha, tu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahayo aakhira aaminsan ama rumaysan, an tuxidda, in ay asay qaaddo, fowqa halaatin, 3 maalin wax ka badan, ilaa calaa zawjin, nin mooyaane. Oo ninka asaydaa gabadhu ay qaadaysa waa intee? 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10 habeen. Waa haddii ay tahay xaa'ilatun, gabadh waxa weeyaan calool maran oo aan xaamilo aan ahayn. Ama hadday xaamilo tahay, waynu soo marnay inay ciddadu tahay biwadci alxamli. Ayib, xadiiskan waxa uu tilmaamayaa gabadhu ciddada loo yaqaano ciddatu alwafaa. Xaaladdii hore aynu soo marnay waxay ahayd gabadhu markay tahay xaamilada waxa ay tirsanaysaa wadcu xamlihaa, inay umusho un. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa gabadhu marka aanay ahayn xaamilo ee ay tahay xaa'ila oo caloosheeda wax ku jira aanay jirin, waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen. Hawsha noocaasa innagoo Soomaali ahaan asay baynu nidhahnaa. Gabadhii asay bay qaaday oo ninkeedii ay ka qaaday, oo waxa weeyaan waa ciddada ay tirsanayso muddada 4-taa bilood iyo 10-ka habeen. Tafaasiisheeda iyo waxyaalaha xaaraanta ka ana xadiiska soo socdaynu ku gaari doonnaa. Haddaba 4-taa bilood iyo 10-ka habeen asayda noocaasa waxaa mutaystay waa zawjka, waa ninka. Amaa gabadha ninkeeda cidda aan ahayn, sida gabadha aabbaheed hadduu dhinto, ama gabadha maalan walaalkeed uu dhinto, ama cid kale oo waxa weeyaan faamiligeeda ka mida ama qaraabadeeda ka mida haddii ay dhimato, sharcigu wuxuu banneeyey 3 maalmood oo keliya, 3 maalmood in ixdaad ama isbasaasin ama asay loo sameeyo, 3 maalmood, 3 cisho oo keliya. Hadda Umu Xabiiba radi allahu canha ardaaha, oo ka mid ah xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, magaceeduna uu yahay, magaceed Umu Xabiiba, Umu Xabiiba magaceeda, maa lakum laa tandiquun? Umu Xabiiba um almuminiin radi allahu canha ardaaha, hooyadeen ya abadan. Umu Xabiiba radi allahu canha ardaaha Ramlatu bintu Abi Sufyaan, Ramla ismuhaa, Ramlatu bintu Abi Sufyaan. Umu Xabiiba radia allahu canha ardaha magaceeda Ramla ayaa la yidhahdaa. Waxaanay la walaal tahay, waxa ay la walaal tahay Abu Sufyaan. Iyadu maadaama ay tahay um almu'miniin, Abu Sufyaanna waxaa loo yaqaanaa, cafwan, Abu Sufyaan waa aabaheed, walaalkeed waa kuma? Waa Mucaawiya, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Marka waa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Ramla binti Abi Sufyaan. Iyadu maadaama ay tahay umm lmuminiin, walaalkeed oo Mucaawiye ah, culamaau ahli sunna kutubta caqiidada waxay ku qoraan ama waxay ku naanaysaan khaalu lmu'miniin, abtigii mu'miniinta. Haddaad kutubta ku aragto, kutub almuctaqad ama kutub alcaqiida aad ku aragto khaalu lmuminiin, abtiga muminiinka, abtiga mu'miniinta haddaad ku aragto, waxaa loo jeedaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi allah anhu arda. Waayo walaashii baa maxay ah? Ummu almu'miniin, muminiinta o dhan waxa weyaan hooyo u ah. Ayib, Ramla binti Abi Sufyaan radi allah anhu ardaha aabbaheed baa dhintay oo Abu Sufyaan ah. Markaa dabeedna waxay tidhi 3 maalmood oo keliya ayaan ixdaad ama isbasaaseen aan samaynaya, oo saddexdaa maalmood inaanan wax udug ah, wax cadar ah, maalan wax bixitaan guriga aan ka baxayo aanay jirin. Saddexdii markay dhammaatay bay tiri cadar ii keena, zacfaraan iyo wax weeyaan le. Markaasay isku duugtay oo ismarmarisay. Markaasa waxay tiri nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, xalaal ma aha cid aan nin ahayn in ixdaad ama asay waxa weeyaan loo sameeyo 3 maalmood ka badan. Ayib, alxamiimu alqaraaba, xamiimkii buu fasiray sheekhu, uu ku fasiray inay tahay alqaraaba, laakiin hadda saynu tilmaanay xamiimku waa aabbaheed. وعن أم عطية رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tuxidu imra'atun, gabadhi isma basaasayso ama asay ma qaado, calaa meyitin, meyd, fowqa alaain, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawjin, nin mooyaane, 4 ashhurin wacashraa, ninkeeda 4 bilood iyo 10 habeen ayay waxa weeyaan ixdaad ay u samaynaysaa ama isbasaaseen ama asay ay u samaynaysaa ama ay u dhigaysaa. Walaa talbasu, muddada noocaasa ma xidhanayso, thawban masbuuqan, maro waxa weeyaan masbuuqan, yacnii sabqigu waa marada aadka u quruxda badan ee tusaale ahaan liidliid kale iyo calaamadaha, ilaa thawba casbin, allayle marka laga soo reebo marada noocaas casbiga ah ee laga keeno Yaman. Waa maro isugu jirtay caddaan iyo madow oo laga keeni jiray Yaman. Maryaha noocaas ah ayaa gabadhu ay xidhan kartaa, laakiin maryaha kale ee quruxda leh ama tusaale ahaan maalan iyo wixii la mida waa loo diidaya. Walaa taktaxilu, ma indha kuulan karto, Walaa tamasu tiiban, udug iyo cadar isma marin karto muddadaa asayda ay sido, ilaa idaa tahurat, ilaa marka ay daahirowda mooyaane, nubdatan min qustin aw adfaarin. Nubdatan yacni qicatan, qayb ay waxa weeyaan ay iska mariso, min qustin aw adfaarin. Qustigu waxay ku fasirayaan, waxay odhanayaan waa cuud, waa cadar la yaqaan. Innagu kolley ma naqaan, laakiin kolley cadar macruufa bay ku leeyihiin, waa cuudun macruuf. Aw adfaarin, ama waxa weeyaan adfaarku isaguna waa nooca isna ka mid ah waxa weeyaan cadarrada. Marka ay daahirowdo ayaa waxay ismarinaysaa cadarrada noocaas, maadaama muddadaa fara badan aanay cadar aanay isticmaalayn ama udug aanay isticmaalaynin, intaa yar bay isticmaalaysaa marka ay daahirowdo. Labadan cadar markaa xaaladda markaa tusaale ahaan ilan muddadu 4 bilood iyo 10 habeen waa badan tahay. Markaa dhiigga caadadu ay u timaaddo ama au u yimaado, dhiigga caadadu uu ka go'o, ayaa meeshii dhiiggu ka soo baxaybaa waxay marinaysaa in yaroo udug ah. Intaase udugaas urta tagsiinaya, urtii dhiigga, dhiiggii xaydka ayaa loo fasaxayaa markaa ay daahirowdo oo keliya. Jidhkeeda kale ma marin karto, waxay marinaysaa un intaas waxa weeyaan tusaale ahaan maalan dhiiggu urta uu keenayay wixii la mid ah. Alcasbu hiyaabu min alyamani fiiha bayaadun wa sawaad, waa maryo Yaman laga keeno, caddaan iyo madow isugu jira. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa gabadhu maxay iska ilaalinaysaa muddadaa asayda ay sido. Waxay iska ilaalinaysaa kow, maryaha ay xidhanayso, maryaha aadka u quruxda badan, maalan ay dumarku ay maalan isku qurxiyaan, maryaha tusaalahaan wiilka la idhaahdo kale ama sadka iyo sadadka iyo waxyaalaha la midka ee quruxda badan ee indhaha soo jiidanaya ma xidhanayso muddadaas. Waxaa kale oo muddadaa iska ilaalinaysaa marka qodobkaa maryaha quruxda badan laga imaado, indhakuushii oo indhakuul looma ogola. Xadiiska soo socda waynu gaari doonaa, gabadh xanuunsanaysa, yaa rasuul Allah aan u marino indhakuul, waa ka diidaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, waynu gaari doonaa. Qodobka saddexaad, udug ama cadar ayaa loo diidaya gabadhaas inay iscadriso ama wax uduga ay marsato. Qodobka afraad, waxaa loo diidayaa guriga inay ka baxdo ligayri xaajatin, dan keensanaysaa iyadoo aanay jirin ama wax daruuri aanay jirin, guriga inaanay ka baxayn. Muddadaasoo dhan gurigay ku sugnaanaysaa oo ay ku jiraysaa 4ta bilood iyo 10ka habeen. Wacan Ummi Salamata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: jaa'at imra'atun, gabadh baa u timi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Marka alixdaad, ixdaadku asayda aynu sheegayno, tarku ziinati wamaa yadcuu ilaa nikaaxiha. Markaynu soo koobno, waa quruxda oo laga tago iyo wax kasta oo gabadhaas in la damaaciyo ama guurkeeda la damaaciyo, wax kasta oo keenaya gabadhu way ka fogaanaysaa. Tarku ziinati wamaa yadcuu ilaa nikaaxiha. Alixdaad, ixdaadka xadiisku tilmaamaya laa tuxidu iyo lagu celcelinayo, tarku ziinati wamaa yadcuu ilaa nikaaxiha weeyaan. Wacan Ummi Salamata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, gabadh baa rasuulka ilaahay u timi. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay, ina bnatii, inantayda, tuwafiya canha zawjuhaa, ninkeedii baa la oofsaday, yani ninkeedii baa ka dhintay, waqad ishtakat caynuhaa, indhihina waa xanuunayaan, afanakxuluhaa, ma u indhakuulnaa rasuulka ilaahayow? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu uhi: laa, may, lama indhakuuli karo. Qaalahaa maratayni, laba goor buu nabigu yidhi, aw alaaan, ama saddex. Qaalahaa baad soo qadaranaysaa. Awdu markay lishaki ay tahay, awda marka raawigu uu keeno lishaki waxaad soo qadaranaysaa qaalahaa ama qaalahu maratayni aw alaaan. Kullu dalika, mar walba nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa, may, ma indhakuulan karto ama looma indhakuuli karo. Uma qaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa hiya, in kalaba maahay, 4 ashhurin wa cashrun, waa 4 bilood iyo 10 habeen. Waqad kaanat ixdaakunna. Markaasaa nebigu hadda wuxuu xasuusinaya calayhi salaatu wasalaam dumarkii sida ay ahaan jireen islaamka ka hor, waqtigii jaahiligii dumarku siday u cadibnaayeen iyo asaydoodu sida ay ahayd. Waqad kaanat ixdaakunna, midkiin waxay ahayd, fi ljaahiliyati, waqtigii gaalnimada, tarmii bilbacrati calaa ra'si alxawl, sanad bay tirsan jirtay. Sanadkaasi marka uu dhammaado ayaa saalo intay soo qaada bay tuuri jirtay. Tarmi bilbacrati, saalay tuuri jirtay, calaa ra'si alxawli, sanadku markuu dhammaado. Sanad dhan bay ku jiraysaa ixdaad, isbasaasayn, asay ay sidaysaa. Sanadku markuu dhammaadana xabad saala bay tuuraysaa. Talo xabadda saaladu maxay tahay? Waxaa lagu fasiray, walcilmu cinda Allah, waxay yidhaahdeen waxay tilmaamaysaa xaqa zawjku siduu u culus yahay. Yacnii zawjkaa iga dhintay ee sanadkaa dhan aan ixdaadka u samaynayey.
Xabaddaa saalada ah xaqiisii xataa maan gudan, xaqiisu waa culus yahay zawjka. Marka xabaddaa saalada ay tuuraysaa waxay ku leeyihin kaannamaa waxay yasaysaa, yacni sanadkaa dhan rafaadkii iyo silcii ay ku jirtay. Waxay ku leedahay, wallaahi xataa xabaddaa saalada ah waxa weeyaan yani ka fudud waxa aan u sameeyey waxa weeyaan ninkayga, yani ninkayga waxa wax ka badan mutaystaa. Calaa kulli xaal, hada cala axadi tafaasiir. Ra'sulxawlkuna dee Qur-aanka laftiisa uu ku soo arooray, soo maa? Ya Qur-aanka ku soo arooray gabadhu inay sanad ay tirsato waxa weeyaan ciddada. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. وصية وصية على القراءتين سبعيتين. Marka aayaddaas laakiin waxay tilmaamaysaa hadduu dardaarmo oo ninkuu dardaarmo uu yidhahdo haddaba asaydaadu waa inay noqotaa sanad, sanad in ay noqonayso, mataacan ila alxawli hayra ikhraajin, sanad inay dhammaysanayso. Laakiin aayadda kalaa lagu nasakhay ka horaysa: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. 4 bilood iyo 10 habeen inay tirsanayso. Faqaalat Zaynab, Zaynab radi Allahu canha ardaha ba waxay tiri: kaanat ilmar'atu, gabadhu waxay ahaan jirtay, idaa tuwufiya canha zawjuhaa, marka ninkeedu uu ka dhinto, dakhalat xifshan, waxay geli jirtay buul, walabisat, waxay gashan jirtay, shara hiyaabihaa, maryaheeda ka ugu xun, walam tamassa tiiban, wax udug ah may taaban jirin, walaa shay-an, waxbaba may taaban jirin, yacnii xataa dee meedhashadii waxaaso dhan bay iska ilaalin jirtay, xataa tamura bihaa sanatun, ilaa inta sannad uu ka soo wareegayo. Uma tu'taa bidaabbatin, sannadku marka uu dhammaado ayaa waxaa loo keeni jiray xayawaan, daabba, ximaarin, dameer baa loo keeni jiray, aw shaatin, ama neef baa loo keeni jiray, aw tayrin, ama shimbir baa loo keeni jiray. Fataftadda bihi, markaasay isku duugi jirtay, lannu sanad dhan baa waxa weeyaan aba yaraatay wax tahaaro ah ama wax nadaafad ah ama waxa weeyaan wax biyo ah sanadkaa dhan aanay taaban. Marka xayawaankaasay soo qaadi jirto, marka ugu horraysa horta ay isku masixi jirtay ama ay isku duugi jirtay. Faqallamaa, waxaa iska yarba, taftadu bishayin, inay wax isku duugto, ilaa maata, sheegaas waa bakhtiyaa. Uma takhruju, marka waxa weeyaan sanadkaas uu dhammaaday soo baxdaa, fa tuctaa bacratan, waxaa la siin jiray saalo, fatarmi bihaa, saaladaas ay tuuri jirtay. Uma turaajicu, way soo ceshan jirtay. Uma turaajicu, waxay soo ceshan jirtay, bacdu, intaa dabadeed, maa shaa'at, waxay doonto oo min tiibin, udug ah, aw hayrihi, ama wax kale. Alxifshu waa buulka, albeyt asagiir. Taftaduna tadluku bihi jasadaha, jidhkeeday ku masixi jirtay ama ay ku duugi jirtay. Xadiidkan sida aynu arkayno, qaybta hore ee xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam ee marfuuca ah waxayna tusinaysaa in nebigu sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam gabadhaa u timi indhakuusha, gabadhaa maa u indhakuulnaa, gabadh waxa weeyaan ku jirta muddadii ixdaadka ama muddadii asayga, ma u indhakuulnaa? Nebigu waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Sida hawshu ay u culus tahay ayaa ina tusinaysa. Inta dambe markaa nebigu wuxuu xasuusiyey, war wuxuu 4 bilood iyo 10 habeene, 4 bilood iyo 10 habeene, sanad baa midkiin ay tirsan jirtay waqtigii hore jaahiliga ahaa. Xadiiska inta dambe wuxuu sii tafsiilinayaa waqtigii jaahiliga ahaa rafaadka iyo silica dumarka haystay, oo inay waxa weeyaan muddada asaydu ay noqoto sanad dhammaystiran, oo sanadkaa wax biyo ah iyo wax nadaafad ah iyo wax cadar ah iyo wax udgoon ah iyo wax aba yaraate ee xuquuqdii basiidka ahaa ee qofkuu iska lahaa xuquuqdiisii inaanay gabadhaasi aanay heli jirin. Marka sanadkaasi uu dhammaado ayaa neef loo keenaa ama xayawaan loo keenaayo, markaasay isku masaxdaa oo waxa weeyaan maalan yacni meelihii dee weliba nijaasaadka iyo arrimaha noocaasa ay si gaara ugu sii masixi jirtay. Markaasaa dabeedna waxaasi uu bakhtiyi jiray. Markaase nebigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxana wa tacala waxaasoo dhan Ilahay waa idiin beddelay, oo maanta gabadhu muddada asayda maanta ay ku jirto way weysaysanaysaa, way meedhanaysaa, way isnadiifinaysaa. Bal marka dhiiggu uu yimaado ama caadadu ay timaado, dhiiggu uu go'o, waa inagii soo qaadanay yani nubdatan min qustin aw adfaar, in udug ah ama cadar ah in meeshii waxa weeyaan ay marinayso si waxa weeyaan urtii iyo waxyaalihii raa'ixooyinkii waxyaalaha noocaas meesha ay uga ba'aan. Yani naxariis baad maanta ku jirtaan baa markaa xadiisku markaa uu tilmaamaya. Waxaa ku sugan takriimu lislaami lilmar'a, Gabadha muslimadda ah islaamku siduu u ciseeyey, sida islaamku uu u sharfay, halka islaamku uu gaadhsiiyey gabadha in xuquuqdeedii islaamku uu soo celiyey. Maaha sida dumarka qaarkood hadda ay moodaan ee ku soo ta'ahuray waddamada gaalada iyo waxyaalaha la midka ah oo ay aaminsan yihiin in islaamku kaanama gabadha muslimadda uu dulmiyey. Laa wallah, gabadha muslimadda ah, gabadha ka shaklin caam, gabadhu waxay soo martay, marat ilmar'atu bijaahiliyatayni. Jaahiliyadii ka horraysay islaamka waxay ahayd jaahiliyadaasi mid gabadha dullaysata oo yasta oo xaqirta, waa taa hadda aynu qaadanayno muddada asaydu inay sanad noqoto, biyo iyo nadaafad iyo tahaaro midnaba aanay wax weeyaan. Jaahiliyadaa hore gabadha muslimadda ah ama gabadha ka shaklin caam, gabadha jaahiliyadii islaamka ka horraysay, gaalnimadii wakhtiga ama gaaladii wakhtigaa joogay, gabadha way dullaysteen, xuquuqdeediina way weysiiyeen. Islaamku markuu yimi gabadhii waa dallacay, waa sarraysiiyey, waa sharfay, waa karaameeyey, xuquuqdeedii waa siiyey. Berigaa wakhtigaa hore, jaahiliyadaa hore, innaga hadda marayna ixdaadka markay marayso ama asayda, waxaa jirtay ninkeedu marka uu ka dhinto gabadhu waxay ahaan jirtay dhaxal. Sida xoolaha ninka loo kala dhaxlo ayaa gabadhiisana loo dhexli jiray, oo ninka ugu horreeya u yimaada ee ku dhufta cimaamadda ayaa iska lahaan jirayba. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nnisa'a karha. Xalaal idinma aha dumarka inaad iska dhaxashaan, wax bannaan maaha. Gabadhu waa qof, ma aha xoolo la yska dhaxlayo maaha. Aayaat baa Ilahay subxana wa tacala ku soo dejiyey. Suuratu nisa in badan waxay ka warramaysaa xuquuqda dumarka ee islaamku uu sarraysiiyey ee uu sharfay ee xaqeedii uu siiyey. Gaalada hadda jooga, yacni waxa weye aljaahiliyatu algharbiya alcasriya fi hada alcasri, gabadha waxay doonaan inay sarraysiiyaan, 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 xaggaa sare laga eego, oo gabadhii xuquuq aanay lahayn la siiyo, oo waxa weeyaan dumarkii looga sheekeeyo la islaamku uu idin yasay, uu idin xaqiray, waxaasaa xaqiina ka mid a, kaase xaqiina ka mid a, kaase xuquuq aanu sharcigu aanu siinin. Labaduba maxay? Waa laba jaahiliye oo labaduba qaldan. Gabadha in la yaso oo xaqeydii laga hoosaysiiyaana waa qalad, waana diin darro. Gabadha in la sarraysiiyo xuquuq aanay lahayn la siiyaana iyaduna waa qalad oo waa xaq darro oo waxaan diin iyo sharci aan ahayn. Waa in gabadha muslimadda ay ogaataa makaanada iyo mansilada shariifka ah ee sharcigu uu dejiyey ee uu yeelay, oo ah in gurigeeda ay ku ekaato, waqarna fii buyuutikunna, guryaheeda ay ku sugnaato, sidii ay ku hagaageen zawjaatu nabiy calayhi salaatu wasalaam, xaasaskii nebiga iyo ummahaatu lmu'miniin iyo banaatu nabiyi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam iyo hablihii nebigu, dhaqankii iyo akhlaaqdii ay haysteen mid ka fiican ama mid ka wanaagsan marnaba heli maayaan, mana dhici karto. Iyagoo arlada kor socda ayaana lagu bushaareeyey jannaadka, oo intuu Jibriil soo istaago guriga dhinaciisa uu odhan jiray: Khadiijo waxaad ugu bushaaraysaa, bashirii Khadiijata bibeytin fi ljannati laa sakhaba fiihi walaa qasab. Khadiijo waxaad ugu bushaaraysaa guri janno ah oo waxa weeye wax buuq ah iyo wax qayla ah midnaba aanay ku sugnayn. Marka dumarka muslimaadka ah Ilaahay subxaana wa tacaala ka yaabaan, a ogaadaan islaamka cid waxa weeyaan uga naxariis badan marnaba dumarka inaanay jirin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ciddii abuurtay gabadha muslimadda, ninkana Ilahay isaga abuuray, mid walbana Ilaahay xuquuq buu u yeelay. Ninka xuquuqdiisii sharcigu waa siiyey, gabadhana xuquuqdeedii sharcigu waa siiyey, waana xuquuq isdhammaystiraysa, waa xuquuq isdhammaystiraysa. Ashu'uun alkhaarijiya, wax kasta oo khaarijiya oo dabadda looga baahan yahay, hadday tahay dowlad, hadday tahay maamul, hadday ay tahay tusaalan xilal, shaqooyin, waxyaalaha noocaasa ee khaarijiga ah raggaa lagu talagala. Ashu'uunu daakhiliya, shu'uunta daakhiliga ahee gurigu, hadday tahay ubadkii in la barbaariyo, la tarbiyadeeyo, oo waxa weeyaan ubadkii la tahdiibiyo, la saxo, maxay ahayd, la barbaariyo, la koriyo, ubadkii la dhalo, warshadda noocaasa yadana waxaa ku gaaro Ilahay subxana wa tacala uu siiyey dumarka. Waa shaqo aad iyo aad runtii u culus, waa shaqo aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxaana dumarku ay soo saarayaan dadka noqonaya culimada, kuwa noqonaya siyaasiyiinta, kuwa noqonaya haldoorada, ciddaasoo dhan cidday ka soo baxayaan waa iyo gabadhu haddii ay wanaajiso tarbiyadda ubadkaas, waxay noqonaysaa wax badan oo ka mida biidn illahi caza wajal inay hagaagaan. Yani maalan cala sabiil mithaal, shalay waad ogtihiin waxaa dhintay caalim ka mida culimada muslimiinta waaweyn, وهو سماحة الشيخ العلامة عبد العزيز بن عبد الله آل الشيخ رحمة الله تبارك وتعالى عليه وغفر الله له وأسكنه فسيح جناته. Sheekhaasi oo ka mida muftigii ama ah muftigii guud ee waxa weeyaan dowladda barakaysan almamlaka alcarabiya asacuudiya xarasaha Allah. Sheekhaas cidda soo barbaarisay waa iyo waa hooyadii. Aabbihii wuxuu dhintay isagoo yar.
Ayuu sheekha dhintay. Ma adri inuu arkay iyo inaanu arag, laakiin cidda soo barbaarisay waxa weeyaan waa hooyadii, raxmat ullahi caleyha raxmatan waasica. Yani maalan yowm min alayaam waxaa dhacday walaalkii oo ka weyn, nin ay walaal yihiin sheekha oo ka weyn, ayaa isaga oo yar, Sheekh Cabdilcasiis raxmatullahi caleyh isagoo yar, iminka waad arkayseen ilaa shalay waxaa aad la wadwaday khutabkii sheekhu uu khudbadan jiray, khudab la yaab leh ah bidaat, yani si gaaro khutabka Carafa, mimbar Carafa, Masjid Namira, 34 sano ama 35 sano ayuu ka khudbadeynayay Carafo. Yani taariikhda mimbarkaas cid 35 sano soo taagnayd oo ka khudbadeynaysay maynu ku arag kutubta taariikhda, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Khudbadda wuxuu diyaarin jiray sheekh 6 bilood, 6 bilood buu diyaarin jiray. Hal saacad bay soconaysaa, laakiin wuxuu dareensan yahay mas-uuliyadda ummadda dhegaysanaysa, inta malyan ee dhegaysanaysa, inta fadhida iyo inta kale caalamka kale kala joogta ee dhegaysanaysa ayuu sheekhu qadarinayay. Sidaa awgeed baa qiimo ay u yeelatay aad u la yaab leh, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Waxaan aad ii soo jiitay inan shiikha ay yihiin ilmaadeer baa wuxuu ka warramayey nin sheikha la dhashay oo ka weyn ayaa maalin maalmaha ka mid a sheekha Sheekh Cabdulcasiis Al Sheekh raximah Allah ayaa wuxuu koray mimbarka masjidka isagoo carruura, 5 jir, 6 jir, isagoo aad u da'yar mimbarku koro. Markaasaa dabadeetana ninkaa ka weyn baa markaa maagay oo ka soo dejiyey oo ku ciyaaray, soo kaxeeyo, xaafadiibu keeno. Markaasuu hooyadii ka ashtakayey, war kaaga yaraa rabshad buu bilaabay mimbarkii masaajidka inuu ku ciyaaro, marba korkoro oo waxa weye markaa wuxuu u baahan yahay in la edbiyo. Hooyadii maxay samaysay? Way u ducaysay, waxay tiri: "Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa in mimbarkaa aad ka soo dejisa uu koro, adna aad hoos fadhiisato." Sidii baa dhacday. Sheekh Cabdilcasiis raxmatullahi caleyh mimbarkii laga soo dejinaya inuu koray oo uu khatiib ka noqday, walaalkii shalay ka soo dejinaya ee lahaa waxa weeyaan masaajidku ku ciyaaraya iyo mimbarku ku ciyaarayana oo uu hoos fadhiistay, khudabkiisii u dhegaystay. Idan tarbiyadda hooyadu markay leedahay ham fog oo ilmaheeda ay meel fog ay la doonayso, Ilaahayna subxana wa tacala ay la kaashato, wax fara badan baa Ilahay subxana wa tacala uu siinaya, oo taasoo kale ay ka mid tahay. Ayib, halkaa marka waxaynu ku dhammaynay ciddooyinka dumarka, oo haddaynu soo koobno ciddatu nisa waxaynu u qaybinay laba qaybood: ciddatu alwafaati iyo ciddatu alfiraaqi. Ciddat alwafaati, gabadha marka ninkeedu ka dhinto, laba xaaladood baan u qaybinay: inay noqoto xaamilo iyo in ay noqoto xaa'ila, mid uur leh iyo mid bilaa uura. Haddii uur ay leedahay, ciddadeedu waxay noqonaysaa inay uurkaa ay dhammaysato, in uurkaa ay dhasho ama ilmaha caloosha ay ku sito ay dhasho. Haddii ay bilaa uur tahayna, waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen, 130 habeen ayaa ay tirsanaysaa. Ama ciddada kale oo ah ciddatu alfiraaq, marka ay kala tagaan oo tusaale ahaan firaaq ama talaaq uu dhaco, xaaladda noocaasa ciddat alfiraaqa waxaynu kala qaybin karnaa laba qaybood: ninku in uu gabadhiisa furo isaga oo la aqalgalay iyo maya inuu furo isagoo aan la aqalgelin. Haddii labadii qof marka caqadkii meherku uu dhaco, ninkii gabadhii uu furo isaga oo aan la aqalgelin oo aanay is arag, aragtidii waxaan uga jeedaa jimaaci ama galmadii ama wixii la xukunka ahaa galmada. Oo maxaa la xukuma? Waxaa la xukuma sida culamo badan ay tilmaameen, oo minhum alkhulafaa araashiduun, waxaa la mida khalwada saxiixa ah, alkhalwatu saxiixa, oo waxay yidhahdeen haddii ay dhacdo khalwo oo gabadhii ninku uu la khaali noqdo khalwo saxiix ah, yacni waxay la xukum tahay maalan is araggii oo kale ama jimaacii oo kale iyo xukunkeeda qaadanaysaaba culamo fara badan oo saxaabo fara badan ay ku tageen, raxmatullahi calayh. Marka isku soo duuduubo, gabadha haddii ninkeedu uu furo iyaga oo wax jimaaca ama wax galmo ah ama wax xukum galma leh aanay dhicin, ciddadeedu waa maxay? Ninbaa waxa uu mehersaday gabadh, uma bacda haada gabadhiibuu markiiba uu furay iyagoo aan wax jimaaca ama wax galma aanay dhicin. Ciddadeedu waa maxay? Ciddadeedu waa maxay? Ciddada ay tirsanayso yaa ma hayo, ma hayo, ma hayo. Ha, Sheekh Cabdillahi, waxba ma lahaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. Wax ciddaa ma laha, waxba ma lahaba xagga ciddadii weeyaan. Laakiin xagga meherkii, haddii meher loo magacaabay, waxay mutaysanaysaa وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن Waqad faradtum lahunna fariidatan fanisfu maa faradtum ila an yacfuuna, inay iska ka cafiyaan mooyaane. Wuxuu adeero iska raali noqo, ordo, waxaana siin, ordo iska tag, markii horeba khalad baad nagu soo gashee. Haddii markaa iska kaa cafido waad iska tegaysaa, laakiin haddii kale fanisfu maa faradtum ila an yacfuuna aw yacfu aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Ayib, ilaa an yacfuuna, inay dumarku cafiyaan mooyaane. Aayadda tafsiirkeed maadaama ishkaal ibnu ku jiro waynu sii fasiraynaa. Ilaa an yacfuuna, inay dumarku cafiyaan mooyaane oo ninkii nuskii xataa ay ka dhaafaan, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, ama ka guntinta nikaaxa haya waa kuma? Waa ninkii, waa zawjkii, ama inuu isagu cafiyo. Muxuu cafinayaa isaga? Ma wax laga fadhiya cafis? In uu dhammaystiro dee, in uu dhammaystiro oo yidhaahdo waxa in adeer dee khaladkaasaa dhacay, hawshaase half sert baa lay geliyey, adiguna iska raali noqo, meherkaagana dhammaystiran qaado, oo uu dhammaystiro meherkii. Isaga cafiskiisu waa maxay? Waa inuu dhammaystiro meherkii. Ayib, haddii markaa labadii ruux iyagoo aan is arag ama wax jimaaca, wax galma aanay dhicin ay kala tagaan oo sidaa lagu kala tago, waxa ay noqonaysaa in gabadhaasi wax ciddo ah oo ay tirsanaysa aba yaraatay inaanu jirin. Haddii laakiin ula aqal galo oo ay is arkaan ama jimaac iyo galma ay dhacdo, xaaladda noocaasa iyadana waxaa loo kala qaybinayaa laba xaaladood: imaa inay gabadhaasi tahay xaamilo ama inay tahay xaa'ilo, in caloosha wax ugu jiraan oo ilmo uu jiro iyo in calooshu ay maran tahay. Haddii markaa ilmo uu jiro oo ay caloosha wax ku sido, waxay noqonaysaa ciddadeedu inay umusho, ama de waxaasi xataa uu soo dhaco iyo wixii la mida, ama uu qubto ama wax weye biayi shayin. Haddii caloosheedu ay maran tahayna waxay tirsanaysaa maxay? Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu, saddex qur'i bay tirsanaysaa. Wama almuraadu bilaqraa? Maxaa lagu jeeda qur'iga? Ha ya alquru waa maxay? Saro codka الطهر. Ha ya ha ma hayo. Ha waxay u sheegaan laba macno. Iminka waxaan doonaya macnaha hadda aayadda hadda laga jeedo. Soo koob, soo koob warka, hal macno ii sheeg. Ayib, mid baan doonaya in marka hadda lagu adkaysto. Ayib, tuhriga cala kulli xaal tafsiirka Caaisha ugu xoog badan radia allahu canha ardaaha, alladii rawahu alimaam Malik washaafici, rawahu alimaam Malik fi lmuwaطa, oo ah alaqraa'u alathaar, oo tuhriga in looga jeedo, qur'iga in looga jeedo tuhri. Tafsiir Caaisha radi allahu canha ardaaha, oo caalimatun billuga, luga alcarabiya waxa weeyaan cilmi aqoon fiican u leh, waa kadalika aydan faqiiha radia allahu canha ardaaha. Marka aqraadu in lagu fasiro bimacnaa alathaar, tuhri in wax weeyaan lagu fasiro. Macnaheedu marka waa maxay? Gabadha waxaa la furaya iyada oo daahira, iyadoo tuhri ku sugan oo wax dhiigga aan lahayn ayaa la furaya, sidaynu ku soo qaadan xadiidkii ugu horreeyey kitaab alaaq. Ayib, tuhrigaa ay ku jirto way tirsanaysaa. Koow, awal qur'in wuxuu noqonaya kaa ay ku jirto, kaa ay ku jirto ayuu noqonaya. Bacda haada dhiig bay helaysaa, waxaa ka dambeynaya tuhri. Dhiiggaa markay ka meedhatay tuhriga ay gasho, tuhrigaa labaad bay tirsanaysaa. Uma bacda haada dhiig bay helaysaa, uma tatatahar, dhiiggii bay ka daahir noqonaysaa, tuhrigaa saddexaad ayay tirsanaysaa. Kaa saddexaad markuu dhammaado ee dhiigga ay hesho, xaaladda noocaas waxay noqonaysaa inay dhammaysatay alaaata quruu, saddex qur'i bay dhammaysatay, saddex qur'i ayay dhammaysatay. Marka tafsiirkaasa marka ugu xoog badan oo tuhriga in aayadda looga jeedo qur'iga, in aayadda looga jeedo tuhri. Waxaanuu deliishtay Imaam Shaafici raxmatullahi aleyh hadalkiisa wuxuu kusii xoojiyey waxaa ka mid ah aayadda yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihinna, ay fii ciddatihinna, ciddada ay tirsanayaan. Ciddadooduna waa maxay? Aduhru, waa duhri, waa inay tahay gabadhii daahir bilaa dam ah oo dhiig aan lahayn. Marka waxay tirsanaysaa fatalliquuhunna liciddatihinna, ciddadaas ay ku jirto, yacni duhriga ay ku jirto way xisaabsanaysaa. Haddii markaa la yidhahdo waa maya, waa xayd, waxay noqonaysaa xaydku uu jira madhabkaas, madhab alimaam Axmed waa riwaayada uu doortay, wakadalika aydan hayruhu min ahli ilcilmi, waxay noqonaysaa in muddadu ay ku dheeraato. Laakiin marka la yidhahdo duhriga hadda ay ku jirto hadda xisaabsanaysaa, muddadii way u soo koobmaysaa. Waana sidan sheegay tafsiir Caaisha radi allahu canha waardaaha. Ayib, Kitaabu allicaan, kitaab wuxuu yahay allicaan, in la islicaano ama in la isnacdalo. Kitaabkani waxa uu ku gaar yahay dabcan masaa'il badan oo kale uu ku jiraa, ilaa 8 xadiis ayuu koobsaday. Masaa'il badan oo kale oo abtirsinka iyo nasabka iyo maalan hidisoocaha iyo casliga, waxyaalahaasoo kale waynu gaari doonaa insha Allah. Laakiin licaanku waa waxa weeyaan shahaadaatun mu'akadaatun biyamiin, waa markhaatiyaal, markhaatiyadaasoo weliba dhaar qofku uu raacinayo, oo min azawjayni, labada ruux ee isqabaa mid kastaaba shahaado wuxuu furayaa, markhaati iyo dhaar buu isku darayaa, markhaati iyo dhaar, markhaati iyo dhaar. Marka ninku saddex shay buu isku darayaa, markhaati iyo dhaar iyo lacnad uu isnacdalayo. Gabadhuna saddex bay isku daraysaa, markhaati iyo dhaar iyo cadho, cadho Ilaahay. Xaaladdu waa goorma? Waa xaaladda gabadhi ay ilma sido, ilmahaasna ninku uu ka dhaaranayo, ilmahaas ilmahaygii maaha, ilmaha anigu melihi, ilmahaasi dayru iga yahay. Xaaladda noocaasa qaadiga ama xaakimka sharciga baa loo tegayaa, labada ruux baa la wada fadhiisiinaya, dabeedna sida soo socota xadiidkan ayaa markaa la samaynaya. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma. Marka asalku waxay tahay, qof markaad leedahay hebel wuu sinaystay ama heblaayo way sinaysatay, maxaa la yidhahdaa? Qadfi. Qofka waa durtay, zinaad ku gantay. Asalku waa maxay? Maxaa lagaa doonayaa? Afar markhaati oo ka markhaati kaca labada xubnood oo isku jira. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, xaqa Ilahay kama xishoodo. Afar markhaati oo afartub ay arkayeen labada xubnood oo isku jira. Haddii saddex markhaati ay arkaan hawsha isku jirta, ka afraadna uu yidhahdo wallahi iyagoo hawshu markaa ayaan arkay, waxba laga soo qaadi maayo. Afartaba waa la garaacaya sheekh, afartaba jeedal, sida sharcigu adkeeyey. Haddaba xaaladda ninkii haddii xaaskiisii, walciyaadu billah caza wajal, haddii xaaskiisii qofku uu wax ku arko oo uu yidhahdo hawshii hortayda ka socoto, wax markhaatiya ma haysto, cid ila joogtaa ma jirto, yacni qayladhaan haddaan sameeyo intan maqanahay aan albaabka furaya ayaa hawsha waa dhammaanaysaaba, maxaan sameeyaa? Maxaa cid iyo ciirsiya? Sharcigu wuxuu sameeyey xal la yidhaahdo allicaan. Allicaan, isagoo wax markhaatiya aan haysan ninkii ayuunbuu isagu dhaaranaya. Wuxuu leeyahay hawshan anigu arkayey, wallahi dhaar baan ka xigaa. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana fulana bna fulaanin, fulaan ibnu fulaan, hebel hebel, u fiirso sida saxaabadu ay isugu xil qarinayaan. Qaala wuxuu uhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka ilah, ara'ayta, akhbirnii, waxaad iiga warrantaa, an low wajada axadunaa, midkaayo hadduu helo, imra'atahu, gabadhiisii, calaa faaxishatin, iyadoo xumaan ku sugan, iyadoo hawl qaldan gurigayga ay ka dhacayso ayaan dul istaagay, kayfa yasnac? Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Balaad miyaan iska aamusaa? Haddaan hadlo waa afku sallaxdheg, haddaan aamuso hawshu ka daran, bal maxaan sameeyaa? In takallama, hadduu hadlo, takallama biamrin cadiim, wax weyn buu ku hadla. Waxaa la odhanaya afar markhaati oo hawshoo isku jirta keen. Wain sakata, hadduu aamusana, sakata calaa mili dalik, arrin daran, arrin culus buu dee la aamusaya. Qaala wuxuu uhi: fasakata nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu uu aamusay, falam yujibhu, nabigu uma jawaabin calayhi salaatu wasalaam. Marka xaaladdaas markuu ninkani su'aashan uu bixinaayo wuu shakisan yahay, shaki baa ku jira oo guriga in la yaraa ma garanaysaa hawluhu aanay inay wax qaldan yihiin, laakiin waxba ma hubo isagu 100% hawl ma hubo, laakiin inay wax sii yihiin buu dareensan yahay, oo ninkan tuhun baa ku jira oo xaafadda iyo gurigu ka shakisan yahay. Falama kaana bacda dalika ataahu, mar dambe ayuu rasuulka u imi, faqaala wuxuu ihi: ina aladii sa'altuka canhu, rasuulka Ilaahay oo su'aashaan ku weydiiyey, qad ibtuliitu bihi, hawshii hortayda ka dhacday, waa laygu ibtileeyeyba, waabay dhacdayba, anigaaba hawshii balaayadii aan kuu sheegay habeenkii anaa igu dhacday, rasuulka Ilaahay. Faanzla Allahu caza wajalla haulaai alaayaati fii suurati Nuur, Ilahay wuxuu soo dejiyey aayadahan suuratu Nuur ku jira, waaladiina yarmuuna aswaajahum, aayaadkaasoo tilmaamaya kuwa waxa weeyaan dumarkooda ganaaya ee xumaanta iyo zinada ku ganaaya, aayaadkaas. Fatalaahunna calayh, marka aayaadkaas ayaa nebigu uu ku dul akhriyey. Wa wacadahu, nebigu waa wacdiyey, war Ilaahay ka baqo, war xaaskaaga astur, war yaahay. Yani wuxuu ku wacdinayaa nebigu calayhi salatu wasalaam inaan wax dembiya aanu ka sheegin oo wax beena aanu ka sheegin. Wadakarahu, wuu waaniyey. Wa akhbarahu, waxaanu uga warramay ana cadaaba addunya ahwanu min cadaabi alaakhira, war cadaabka adduunyo iyo cadaabka aakhiro waa kala fududyihi. War cadaabka adduunyo ayaa fudud, warka aakhiro cadaab loo adkaysan karo ma aha. Faqaala ninkii wuxuu uhi: laa, may, rasuulka Ilaahi, waladii bacataka bilxaqi, waxaan ku dhaartay Allaha xaqa kula soo diray ee maa kadabtu calayha, rasuulka Ilaahay oo been kama sheegin anugu gabadha.
Yani waa waqtigaa nabigu alayh salatu wasalaam ninkii iyo gabadhiiba labadaba nabigu u yeedho, agtiisay fadhiyaan. Markuu ninkii ka dhammaaday, uma dacaaha, nabigu wuxuu u yeedhay gabadhii, fawacadahaa, waa wacdiyey, wadakarahaa, ilaahay buu xusuusiyey, wa akhbaraha, wuxuu uga warramay ana cadaaba addunya, cadaabka adduunyo, ahwanu, inuu ka fudud yahay, min cadaabi alaakhirati, cadaabka aakhiro. Qaalat laa, waxay tii rasuulka ilaahay, anna wallay ka tah inkaar qabay weeye ninkan, isagaa igu been abuurtay, hawshan anuu kuma jiraba. Waladii bacadaka bilxaqi, waxaan ku dhaartay allaha xaqa kula soo diray, inahu lakaadib, waa beenawaas. Fabada'a birajul, ninkii buu nebigu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sidii aayadda ku sugnayd, fashahida arbaca shahaadaatin billah, afar goor waxaad tidhaahdaa ilaahay waxaan markhaati gelinaya, afar goor ku celi. Fashahida arbaca shahaadaatin billah, afar shahaado ama afar markhaati oo ilaahay subxaana wa tacala uu markhaati gashanayo ayaa wuxuu ka markhaati kacay inahu la min asaadiqiin, inuu run sheegayo. Waalkhaamisatu, xabadda shanaadna, ana lacnat allaahi calayh, lacnad ilaahay korkiisa in ninkaa ay ahaato, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina, beenawaas. Marka afartaa shahaado, xabadda shanaad waa lacnad. Ninku wuxuu ku darayaa lacnad buu ku darayaa, oo lacnadda ilaahay korkayga ha ahaato haddii aan gabadhaa aan ka been sheegayo. Uma hannaa, nebigu wuxuu ku labeeyey bilmar'ati, gabadhii, oo weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhammeeyey afartaa shahaado oo afarta goor uu ka markhaati kacay inuu run sheegayo oo ilaahay u markhaati gashtay, xabadda afraad, xabaddii shanaad nebigu wuxuu uhi afka qabta. Markaasaa afka gacanta la saara, ninka afkiisii ayaa waxa weeyaan gacanta la saara. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, xabaddaa shanaad inaha almuujiba, waa xabadda licaankan waajibinaysa weeyaan, jaanis baad haysataa, ka noqo xabaddaa shanaad. Markaasuu yidhi may rasuulka ilaahi, xabaddii shanaadna markaasuu ku daray lacnadda ilaahay korkayga ahaato haddii aan ku been abuurtay gabadha. Uma hannaa bilmar'a, gabadhii buu nebigu ku xigsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Fashahidat, iyaduna waxay ka markhaati kacday arbaca shahaadaatin billaah, afar goor ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ay markhaati gashatay inahu la min alkaadibiin, in ay ka markhaati kacayso in ninkan uu yahay beenawaas oo uu ku been abuurtay. Markaasaa iyadana nebigu waxa weeyaan qabta afka, markaasaa afkeedii gacanta la saara. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, jaanis baad haysataa, haddaba ka noqo. Xaaladdu markay halkaa maraysay, gabadhu in badan bay aamusnayd. Markii dambena waxay tidhi laa afdaxu qawmi, tolkay ma fadeexadinayo. Xagaf bay kaga siisay xabaddii shanaadna. Waalkhaamisa, xabadda shanaadna, ana ghadaba allaahi calayha, cadhada ilaahay korkeeda inuu ahaado, in kaana min asaadiqiin, haddii ninkaasi uu run sheegayo. Uma faraqa baynahuma, nabigu alayh salatu wasalaam waa kala kaxeeyey. Tafriiq baa halkaa ka dhacay, in la kala kaxeeyo oo tusaale ahaan yacni dee furqo weliba mu'abad ah, yani isku ma sii wada joogi karaan, xataa hadhow isma guursan karaan, firaaq mu'abada baa la yidhahdaa. Sidaasay labadaa qof ay ku kala waxa weeyaan ay ku kala dhammaysteen waxoodii. Uma qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, allaahu yaclamu, ilaahay baa og, ana axadakumaa kaadib, midkiin waa beenawaas, fahal minkumaa taa'ib, towbadda albaabkeedu waa furan yahi. Laa ilaaha ila allah. Fahal minkumaa taa'ibun, cid toobadkeeni suurtagal maaha laba qof oo labada qof mid walba afar goor uu ku dhaaranaya, xabadda shanaad ninkuna lacnad buu raaciyey, gabadhuna ghadab iyo cadha ayay raacisay. Suurtagal maaha intuu inay run sheegayaan, midkiin baa beenawaas ah. Fahal minkumaa taa'ib, qof toobad keenaya ma jiraan? Alaaan, saddex goor buu nabigu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin, xadiid kale, nabigu wuxuu uhi laa sabiila laka calayha, waddo dambe oo aad ku sii wada joogtaan ma jirto. Qaala yaa rasuul allah, ninkii wuxuu uhi maalii, oo xoolahaygina, meherkayga iyo waxayga iyo hawlahayga ii soo celiso. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam, laa maala laka, xoolo aad ku leedahay ma jiro. In kunta sadaqta calayha, haddii aad ka run sheegtay in gabadhani ay zinaysatay, fa huwa bima istaxlalta min farjiha, farjigeedii aad ku xalaashatay ee aad ku raaxaysatay ayaa muqaabil waxa weeya uu yahay meherkaas. Wain kunta kadabta calayha, haddaad ku masabiday oo aad ku been abuuratayna, fa huwa abcadu laka minha, waaba ka sii fogtahay hawsha, maalkii waxaad sheegaysa waxay. Idan xaaladda khulcigu uu jiro, xaaladda khulcigu uu jiro ee mushkiladdu ay ka socoto xagga gabadha, ee gabadhu ay tirahdo anigu ninka ma doonayo, sharcigu muxuu baneeyey? In loo celiyo ninka meherkii oo gabadhi meherkii ay soo celiso. Laakiin xaaladda mushkiladda cidda waddaa ninka uu yahay oo ninku gabadhii uu ka cabanayo, waa xaaladdan licaanka ee uu leeyahay waxbay bi'iso, waxbay kharribtay, xaaladda noocaasa ninka meherkiisii wax uu soo noqonaya ma jiraan. Qisada markaa waa qiso aad u la yaab leh, waana waxay ka mid tahay makhaarijta ama waxyaalaha sharcigeenu waddooyinka uu inoo furay uu inoo banneeyey ee labadii ruux ay ku kala bixi karaan xaaladda noocan oo kale ay timaado.
Waxaa ku sugan sharcigeenna in mushkilad walba xal inuu u sameeyey. Mushkilad kasta oo timaada xal baa loo sameeyey, mushkilad kasta oo dhacda xal baa loo sameeyey. Waxaa kale oo ku sugan xadiidkan sida waxa weeyaan Ilaahay fadligiisu iyo towbadda Ilaahay subxana wa tacaala sida uu u aqbalo. Markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka warramay, waxa uu ka sii warramay ilmaha caloosha ku jira ayaa nebigu wuxu uhi alayhi salatu wasalam, haddii ilmahaasi sidaa uu noqdo oo sidaa uu noqdo sidaa uu noqdo sidaa uu noqdo, ninkaa iska leh oo markaa wuu ku been abuurtay gabadha. Haddii sidaa uu noqdo, sidaa uu noqdo, sidaa uu noqdona, gabadha ayaa waxa weeyaan been sheegtay oo waxa weeyaan ninka ayaa saxan oo ninkaa kale ayaa waxa weeyaan ilmahan iska leh. Markii dambe waxay noqotay sidii markaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo gabadhu inay kadaaba tahay oo beentu iyada xaggeeda ay ka dhacday, ilmahanna ninkani aanu lahayna nin kale uu leeyahay, ayaa markhaati wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ee waxyiga nebigu uu ka ogaaday ay noqotay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii aanay dhaartii aanay jiri lahayn xadkaan ka oogi lahaa, laakiin xadkii arrinkiisu waa dhammaada. Wayadra'u canha alcadaaba, xadkii waxa uu kaga dhacayaa in gabadhuna ay licaantanto oo licaankaasi u dhaco. Xaaladda noocaasoo kale ay dhacdo, ma waxaa fiican qofku inuu gabadhii asturo dembigaasi hadduu dhaco, mise in xaaladdan oo kale la sameeyo? Culimmadu waxay yidhahdeen waa laba xaaladood. Haddii meesha ilme uu jiro, haddii meesha ilmo uu jiro, ilmahaasina qofku aanu marnaba ilmihiisii aanu ahayn, xaaladda noocaasa waxa wanaagsan licaanka, bal waaba waajibba, waa inu qofku ka licaantamaa oo yidhahda licaan. Laakiin xaaladda ilma meeshii aanay jirin, xaaladda noocaas haddii qofku u arko maslaxadda in qofkii la iska asturo oo quyarinta la iska furo, la yidhahdo ordo xaafaddaada iska tag, oo guriga hooyadeed sidaa loogu diro oo loo xilqariyo, loo asturo oo waxba licaan iyo howlo noocaasi aanay dhicin, waa madhab jira oo bacdu ahlicilmina ay qabaan in la asturo oo haddii asturaaddu ay fiican tahay. Haddii maslaxadda marka qofku eego asturaaddu aanay fiicnaynna, waxa weeyaan waa lagu dhiijin karaa. Laakiin mar walba haddii ilma meesha uu jiro, laabudda min licaan, waa in licaan meesha uu dhacaa, waa laazim ama waa hortilo weeyaan. Qisadan markaa waxay ka mid tahay qisooyinka aayaadka Ilaahay subxana wa tacala uu ku soo dejiyey. Aayaadka waladiina yarmuuna aswaajahum ee licaanka tilmaamayana, culimmadu waxay tilmaamaan qaacido usuul fiqiga lagu sheego oo ah waxa weeyaan alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Yacni qisadani a ku soo degto Cuwaymir iyo Shariik ibnu Saxmaa iyo raggaa gaarka ah a ku soo degto qisadooda, laakiin alcibratu bicumuumi allafdi, tixgelinta waxaa le lafdigan caamka ah ilaa yowmi alqiyaama. Qof kastoo xaaladdan ay ku dhacdo, sidaa waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xalliyey mushkiladda ayuunbaa loo xalinaya. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Sababta mucayanka oo hebel hebel iyo heblaayo in aayaddu ay ku soo degtay kuma gaar aha ee sharciga Ilahi subxana wa tacala waa caam, zaman walba iyo waqti walba. Halkaasaynu ku hakinana biidn illahi caza wajal. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim, بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وخذ بنواصينا للبر والتقوى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم على اليهود الظالمين الغاصبين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لأموات المسلمين. اللهم نور لهم قبورهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لأموات المسلمين. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام بفضلك ومنك وكرمك وجودك وإحسانك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. Si gaara waxaynu ugu ducaynaynaa codsi waxa weeyaan gabadh foolanaysa in Ilahay subxana wa tacaala Ilahay foosha u fududeeyo. Ilahay subxana wa tacala fooshaa Rabbi u sahlo. Ilahay subxana wa tacaala u fududeeyo. Allahuma yasir laha wadca xamliha ya da aljalaali walikraam. Allahuma yasir laha wadca xamliha biraxmatika ya arxam araaximiin. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.